Dowlada Federaalk Soomaaliya iyo Boqortooyada Spain ayaa maanta magaalada Madrid ku kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo la xiriira deyn cafinta iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed, kuwaas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale iyo horumarineed ee u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan ayaa dhigaya in qeyb ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya loo bedelo maalgelin lagu hirgelinayo mashruucyo mudnaan u leh dalka, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda qorshaha horumarineed ee dowlada federaalk Soomaaliya. Munaasabada saxiixa heshiisyada waxaa dowlada Soomaaliya ku matalayay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Doctor Suleymaan Sheekh Cumar, oo sheegay in heshiisyadani ay ka turjumayaan heerka wanaagsan ee iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Spain. Waxa uu uga mahadceliyey dowlada Spain iyo dhammaan hay-adaha bahwadaagta ah ee gacanta ka geystay hirgelinta heshiisyadan, isagoo xusay inay door muhiim ah ka qaadan doonaan dardargelinta horumarka iyo hagaajinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Heshiisyadan ayaa sidoo kale la filayaa inay sii xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Spain, islamarkaana ay gacan ka geystaan hirgelinta yoolalka horumar waara iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka.